Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka aada wada sugayseen, xiisaha iyo galgacalka lahaa, Kaftanka Caan Caan Dhalay, oo isbuuciiba mar aad ka daawataan CBA TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Maryana ayaa idiin soo saaro, idiin soo jeediya. Waxaa qayb ka qaaday soo saaridda Ciida Aroos Maagane. Kaamirooyinka quruxda badan waxaa duubaya Cabdicasiis Shiil. Toddobaad walba waxaan ku marti qaadnaa shaqsiga aan isleenahay baraha bulshada Soomaalida buu caan ka yahay, waxtar buu u leeyahay dhalinyarada khaasatan. Isbuucan waxaan idiin haynaa qof fani badan aad ku qosli doontaan, in badanna aflaanta iyo waxyaabahaas aad ku daawateen, reactiona uu bixiya aad daawateen, amaan uu ka dhan yahay. Waa Xasasooya, soo dhawo barnaamijka.
Aada u mahadsan tahay walaashay, qofa aada isugu fiicannahay. Run ahaantiina aan dhihi kara xataa saa isku fahan waxay gaarsiisan tahay heer ah wada shaqeyn adagna dhex marto. Marin, horta aada u mahadsan tahay, waa ku dhawaa barnaamijka. Teeda kale waxaan rabaa inaan halkaan si qaas uga mahad celiyo dhammaan qof walba ee ka mid ah bahda TV-ga CBA ama loo yaqaano Codka Afrikada Bari. Runtii xaqiiqa markaa ka hadlo, waxa waaye TV-giina aniga inaan la shaqeeyo waa iska jeclaystaa because of dhalinyarada oo noo soo diro ama shaqada nala qabto, like adiga iyo saaxiibkay Cabdicasiis Dheerow. Waxa waaye dada astakfurlan aan ka raaciye baasha, waxaa moogtahay waa dada aad iyo aad isku fahnaa, ilaa nin gaaban haddaa dhirir ku tilmaamtid dembigay ka mid tahay, dembigay. Laakiin waxaan ku weydiinaa, weriye iyo kaamirmaankiisii gaagaaban see loola tacaamulaa mayo?
Waxay ka mid tahay xagga faniga, labada gaagaaban way isfahmeen de.
Labadiini waxaa u malaya saaba in leediin waxaa ku fiicneedeen cameras wadan la dhamaarit oo jasiirad in leediin diro wax kasoo duubtiin. Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa, aada mahadsan tahay.
Waa tahay Xasasooya barnaamijka marti noogu ah. Sidaan hore idinkugu sheegnay, Xasasooya le bulshada kuu taqaanaa. Xasanow, ugu horeyn isbar, magacaagu saddexan, halkaad ku dhalatay iyo goortaa dhalatay.
Waa alfardi baxa miya? Okay, aada umahadsantihiin. Horta aniga magacayga saddexan waxaa la Xasan Cali Shariif. Aniga waxaan ku dhashay gobolkan Banaadir ama magaalada Muqdisho u taqaaniin, degmadiisa Kaaraan. Waxaan kaga dhashay xaafad la yihahda Biyodegeenka, caan waaye. Waxaan dhashay 15 Oktoobar 1992-dii. Ninkaana ujeedin mas-uul dhaaf, waan fahamteen. Aniga ciyaal AMISOM ma ihi, ciyaal UNOSOM ma ahay. Waqtigii xabadda dhaceysay hooyaday waxaa la yidhi umulisada xataa ma wareerin, hal hoobiyaa laga korrida automatic. Ani waa dhashtay leeg waa kaste maano ma dhibin umulisada buush riix ah ay dadka dhahaan umulisooyinka mogtahay. Xilliga anigana la dhalaay umulisada wareer dhan ma geleynin, way dalbaysa leeg teleefon le diris hal xabarida naagaa dhalina ale dheheysa, fahamtay? Waa lasoo gamayle dhow cunuga fod. Anina waa dhashtay, waxaa waaye isla marka maara iyo soo urto, mafahamtay? Marka saacadda aada ubaasantihiin. Waa taasna kaftan waaye. Marka waa taa, haddii aad rabtiin inaad baratiin ilaa maa waxaa nii tiri guriga xataa waa nii sheegi karaa. Guri Muturku baan ku dhashay aniga, Shaleem biyo degeenka Shaleem wallahi dadku waa kasaayaan oo iskadaal ugu dhegan yahay. Marka aniga waxaaba xataa gurigiin ku dhashtay waa kasaa.
Waa tahay Xasan, heerarkaaga waxbarashada kala duwan xaggee kusoo qaadatay?
Wallahi horta alxamdulilah, aniga horta dugsigayga qur-aanka waxaan ku qaatay degmada Shibis, because aniga anuu 6 bilood jira degmada Shibis laga keenay. Mostly dadkan waxay ii yaqaanin inaan ahay nin reer Shibisa, waana ahay. Maxaa yeele Kaaraan waxay xaq u leedahay inaan sheego inaan ku dhashay, laakiin degmada Shibisna waxay xaq u leedahay inaan sheego nolosheedo dhan inay ayada yacni aan kusoo qaatay. 6 bilood markaa jira Shibis anaga usoo guurnay famil ahaan. Horta dugsigayga qur-aanka macalinkeyga ajri xasanaad adduunya aakhir Allah ka siiyo, macalin Cabdiraxmaan aan kusoo qaatay. Ilaa hadda wuu joogaa. Awaalkiisana ma gudi karno, Ilaahay awaalkiisa ha gudo. Iskuulkeyga aniga sidoo kale waxaa halkaan asagana uga mahad celinaya maamulaheyga, marna macalinkeyga oo ahay Sheekh Xasan Ibraahim Xasan Albanna aa la yihahdaa. Iskuulkeyga waa iskuul caana oo dadka ay yaqaaniin. Xataa aan rabay inaan uga soo sameeyo video documentary ah mar dadkana ay daneynaya inay arkaan, inay mar daawadaan intay wax kusoo bartay. Fasalkeyga meeshaan fadhi jiray ilaa iyo secondary waxaan kusoo qaatay iskuulkaas Anas bin Malik Allah.
Gabadhaa gaadgaadi jirta waagaas meeqa cunugay leedahay xilligan?
Wallahi horta su-aal waaya. Horta ani Ilaahay amarkiisa hal dhibaan qaba jiri kode xijaab gabartii wadataba ani waa jeclahay. Macnaha dadka kalar iyo wax muku doortaano, aan jalbaab la ii darnay, jalbaabay wadata waa moodi, waaba jeclahay.
Hadda waxaan maqlaa mararka qaar "I love you", but "I love you" xijaab ahayd miya?
I love you xijaaban ahay. Marka iskuulkeyga waa Anas bin Malik Primary Secondary School, waa caan, wuxuu muddow jiraa. Jaamacaddeyda aniga computer science-ka bachelorka waa jaamacadda UNESCO ama University of Somalia, iyaduna waa caan. Marka horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa marka aniga Anu caan dhale ani adoogay caan maan adi aabbe horta makuu sheegay aabbe ani nin reer jawi degan isaga jiro oo beero leh oo waxa waaye reer Jubbaland waaye, beere iyo guryo wuxuu isaga leeyahay Jubbaland.
Caan caan dhalaa tahay.
Wareer ma haysta, meel Goobweyn la dhaho degan yahay. Ani camal maahan, hub iyo qacdaan nin ku jiro ma ahan adiga nin oo waxa waaye enerjigiis u dhaqaaleysan fahanti wareer dhan ma kala ninkaas adi cambihiisaa ka badan.
Waa tahay. Magaca Sooya, maadaama magacaaga Xasan uu yahay, siduu ku yimid, yaa kuu bixiyeysa?
Waa su-aal weyn horta. Sooya waxaa laa shirkadda. Shirkaddana anaa magacaas u bixiyey. Runtii shirkaddana magaca waxaan kala jeeda aniga waa SOYA oo Sooya ah. Waxaa raacsan marka films oo waajib ku ah aniga. Sababtaa marka magaca u keen waxay ahayd STO da waxay u taagan tahay Somali, Y-da waxaa kasoo gaabiyey youth oo dhalinyaro ah, eedan waxaan ka wada association oo urur ama isu tag ah. Marka waxaan ka wadnay ururka aflaam sameynta dhalinyarada Soomaaliyeed aa magaca shirkadda ka waday ya. Marka Soya markii shirkadda aan u bixiyey, saad og tahay waxaan turjumi jirnay aflaam. Aflaamta markaan turjumayno dadka filimka markii aan la codeeyo codkeyga ku cusbaay. Tusaale actor oo hadlaayo waxay arkaan film Telugu anoo actor ku hadlaayo oo qeylinayo, "Garsoore, sidaan cadaalad maahan, dadkaas sidaan haloo dhaam," anoo dhahayo arkaayo ama anoo qeylinayo oo iskiifad iskiifad ama kas war no ninaaba soo baxay adinka actor ku hadlaya Xasan no Xasan kee Xasan Sooye, Xasanka Sooye ya Xasankii Sooya, Xasankii Sooya. Soo marka magacii shirkadeydii aan u baxsaday shirkadii ma bahaneeb aneeba magacaygaga dhigeen, ma fahamtay ya? Marka Xasan Sooya meesha waaye. Dadaa marka qaar waxay weydiinayaan Zoya, eri waxay maqlaan oo Hindi ah oo gabdhaha loogu waco Zoya la dhaho. Marka ha dadka waxaa ka maqan erigaas waa Zoya, waana magac oo qof waaye, magaca bini aadam waaye. Laakiin kan SOAYA waa Somali Youth Association Films waaye, ma ahan magaca saa umaleynaysiin dhan maahan.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa isaga.
Waa kaasa Xasanow. Waxaa la yidhaha inta badan jacaylka ugu horeeyay qofka ku dhaca laguma guuleysto. Adiga ma aaminsan tahay inaan lagu guuleysan, dadka kusoo guuldareysta maa ku jirtaa?
Maya, habaarin inkaar alla ma nagu riday, maya maya.
Jacaylkaa ugu horeeya waa ku guuleysatay?
Afkaa Ilaahay aku noqo, ana jeceylkeyga ugu horeey waa ku guuleystay, waa haystaa, alxamdulilah. Waxa waaye qofka ugu horreeya aan jeclaadana qof runtii oo ilaa hadda aan jeclahay oo aad aan isugu kalsoonahay.
Aad iyo aad waan ku bogaadineynaa inaa kusii guul gaarto.
Markin ka jawaaba xataa anoo jeestay ka jawaaba.
Waa ujeedaa inta magacan aad sameyneysay ee caanka ah dhibaatooyin badan aad dabcan jiro. Dhibaatadii ugu weyn aad kala kulanta isdhehaysid dhibaatadaas maalinkay ku qabsanaysa xitaa marmar ku fikirta waxaa maxaa kusoo dhexgeliyey?
Horta aad sii og tahay ani filnan suubiyaa dadkeenan wallahi horta calbeesteeg maa laga raba ma oga ko dheg Soomaalin waxa waaye wixii ana suubiy dhan wax iik ay fahmi karaan ma ag. Macnaha dhibka horta ko ani horta dhibkee ba yaro. Macnaha filinaan rabaa inaan suubi, tusaalahaan waa soo bixi warqad ah waxaa wadataa fasax ah, waxaa imaahay suuqa Xamarweyne yaa naas filina isku diyaaris inaa suubis filinkii dadkii iyo askartii wixii markaas meesha joog oo aad rabtid inaad action bilaawdeed. Horta ko horta shaqa ma kuleheen, amni shaqa kuleheen, askari aheen, wax udirsada ogeen ayaa kuwa maaha. Horta adiga sidaadaba maxaa meesha ku haysaa? Maxaa duubeysaa? Maxaa suubihoosaa? Maxaa yeeloosaa? Maxaa kugu jira? Filinan suubi hooyaa, dowladda waa ogtahay, qof kasta waa ogyahay, ani maxaa igu haysataa? Foodo koo kale meeshuu taagan yahay microfonkii cod ma laga geli karo, waa qeelina wax la sheegaa qofka mamar qaar kooxaska laa waxaa ma actor nooga soo dhigtay war waxaa dirniyo wallaahi bilaahi tala war walaalo maxaa kugu jira?
Ma oga filimada la sheegay ee daawadanba in sidaas le.
Marka sometimesna dad waxaa jiro oo laga yaabo askarta inay kamid yihiin, kuwa askar aanan ahayn laakiin awoodo qaar sheeganayan waa jiraan oo nafoodeeyo. Marka ani markii igu yaabka badnaa waxay ahayd anoo film duubayo, anigoo duubayno horta ani ii kamis arkin yaa niman ciidana ah waxay sameeyeen askar kale oo meesha taagan oo warqadaheeni dukumentiga sharciga wixii wataa oo aa joogaanba. Waxaa leeyahay aniga gaariyan ku jiray waa barnaamijkii waxaa u sharxayay wiilkii actarka iyo gabadha actrishada waxaa u sharxayay. Markaasa waxaa rabnay markaan soo degna inay actionkii sameeyaan, meesha bulshaa joogto mugtahay. Marka intii sharxaadda aan wadna xabado lee maqlayna intee la iskaga imaaday. Haddii soo degi kaamirmaankiya waxaa lagu hayaa 12 qor iyo dhashiik Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sis wax u jiraa may kameramaanki waxaa loo weerar taqaana adi nin oo wadan dhan gubi raba camal adi. Wax maxaa nii daari maya maxaa la duuwa unuk mana la duuwa waani tuugeena saan dhammaan. Adduunka filim waa la duuwa, dowlad lee ka jirto, dad lee joogaan, askar lee joogaan, idinka dhashiikaan ala soo rooraysi maxaa waay? Marka waxaa waaye anaka imtixaankeenu waa iska badan yahay. Dhibkii ugu weyn horta maalintaas ahayd, maalintii arkii hal cameraman lix aak iyo lama dhashiika lagu foorari, maalintaasaan quusta ere. Marka hadda kadib waxaan sameynaa meesha wax maanta ku duweyno beri camal aan dad mas-uuliin u dirnaa, waa iska sii wargelinaa, waxa waaye diyaar garow dheer, kadib aan muuqaal suubinaa. Haddii kale waxaa waaye waa isku foorariyaa aba meeshaan waa lagu kor taagayaa leeyahay.
Xasanow, weligaa ma ku fikirtay magaca maanta aada bulshada ku leedahay inaad ka samaysid ilaa yaraantaada magacaa ku haminaysa in magacaaga uu dadka ka dhex muuqdo, mise waa wax markii aad soo weynaatay wax garatay aad ku fikirto inaad magac samayso?
Horta walaa ani dadka waxaa isleeyahay batana kaga duwan tahay. Horta waxaa xasuustaa anoo 12 sano meelahaas da ahaan jiro yaa waxaan daawan jiray aflaamta Hindida, waan aad u daawan jiray. Walow ani saas ay tahayna, alxamdulilah waxaa iska ahay qof waxbarashada aad ugu fiicana iska ahay. Macalimiinteedii iyo intii waxay soo bartana way dinos wayna daawanaya muuqaalka qaarkood. Aada u dadaal badnaa. Waxaa ahaa nin katiiba ah, banooni ciyaarkiisa badan yahay, dhibkiisa badan yahay, foorjadiisa badan tahay, fani ah inta ka dhaco, laakiin imtixaanaadka ah buundo fiican keena. Marka xilligaa 12 sano anoo jiro aan aflaamta Hindiga daawan jiray. Filim waxaa jira Hindi aan daawan jiray, Kuch Kuch Hota Hai. Filimkaas marka aadan u daawan jiray. Kadib aabaya marka markii filimkaas uu socdo igama nasan jirin. Waxaan dhihi jiray lacag isii, shaleemaa la geli jiray, waa taqaanaa. Lacagaan waxaan kaga qaadi jiray xoog, ma fadhin karo maantana ku dul wareega. Ah, Kuch Kuch Hota Hai socdo xaggaa rafaa oohin haleysi. Markaas wuxuu dhihi jiray aabbe, Kuch Kuch Hota Hai maxaa waa us intaad ka keenta adi? Markaasaa wiilashii waaweyn guriga joogaan waxay leeyihin, aab filin Hindi waaye, actor Shaaruqan la dhahayaa wado, ninkaana aad u jecel yahay inuu daawado. Waa laysiin jiray marka lacagta. Markaan saddex mar ku celceliyey oo saddex shaleemo ama saddex meel filinkii laga daawanayo oo aan adooga dhagaha ka galay, markaas wuxuu dhahay, adu sida atoorahaas camal maarataa inaad naqatid, macnaa nin actor oo filin jiro? Waxaa dhahay, maya aabo. Markaas wuxuu dhahay, maxaa markaa ka fiirsanay? Markaas waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan naqdo sida directorka filinkaas sameeyey camal.
Maasha Allah, maskax ka weynaa ku fikirtay.
Ya marka 12 sano aabe marka hadda marka sometimes wuxuu dhahaa familka, wuxuu dhahaa marka lagu soo hadaqaado dhaho, wiilkaaga waa ujeedaa barnaamij kaloo iska galay YouTube iyo social media iyo jiliin iyo directornimo iyo se maxaa kaleeda. Markii loo wuxuu dhahaa ninkaas ninkii asagoo 12 sano jiro idhaha waaye Waxaan noqon doonaa director hebel camal aan rabaa inaan noqdo.
Filimkaas ninka daarag.
Marka aniga waxa weligii jeclaa, ma aqaano sababta, weligii waxaa jeclaa inaan noqdo qof film maker ah, film sameeyo. Actornimada waa iska soo galale, waa iska sameeyey le. Dhalinyarada ila shaqeysa waxay dhaheen, maadaama aad aad u fahamsan tahay habjiliinka, maadaama aad sharxayso, aad director tahay, anaga aadna barta habka wax loo jilo, inaad wax jisho easy waaye, wayna kasii fiican tahay markaa filimka soo gashid. Marka saasaa kusoo galaa maahane, aniga hamiga iyo hanka iyo ujeedka iyo targetkeyga waa inaa naqdaa yani director dadka ay aaminsan yihiin ya.
Waa tahay, ma jirtaa maalin dunida kuugu farxadda badnayd? Alla Xasanow, maanta maalin kaaga farxad badan kuma soo marin. Maxaase ku faraxda maalinkaas sas dhan ugu?
Way jirtaa in runtii maalinta aniga adduunyada igu farxadda badneed waxay ahayd maalin yani aa ogaaday inaa aabba ahaane. Ya, maalinta adduunyada igu farxad badneed maalintaas ay ahayd.
Aad iyo aad waan salaameynaa wiilka ma farxaddaas dhan ku siiyey ama gabar waxay doontaa ahaato.
Maalintaas ay ugu farxad badneed aniga. Waa maalintii ugu horeysay oo lay sheegay inaa aan naqday aabbo. Waxaa la dhahay adiga aabbaa naqatay. Maalintaas runtii waxaan dareemay mas-uuli qof walba waayo adaa haddii hadda lagu dhaho hooyaa naqatay, waa mas-uuliyadaa dareemay, jaceyl cusub oo kugu soo kordhayo, farxad badanaa dareemeysaa. So waxa waaye wiilkeygoon ahaay aadaan u jeclahay.
Aad iyo aad waan salaameynaa wiilka.
Cabdifataax Xasan Allah. Maanta kahor wiilgay media yani inaan ka sheega ma umaleynayay, laakiin aadaan u jeclaa because waa wiilkeyga ugu horreeyey oo aabbaa u noqda waaye. So aad iyo aad.
Waa qofka ku dareensiiyey mas-uuliyadda aabanimada.
Si fiican. Xataa Saaxiibaan nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, saasaa loo baahaya. Taa bilcagsigeeda, ma jirtaa maalin dunida kuugu murugo badneed aada murug weyn dareento is leedahay maalin kaaga murugo badan ma jirto?
Ha. Ma horta maalinta igu muruga badneed waxay ahayd oo ani aan naxay aan kuu sheegaa, waxay ahayd maalin yani hadal hooyada i dhahde aan runtii aad uga naxay. Yani kama naxin hadalka inuu ahaa hadal xun ee waxaa ka naxay ficilka ani aan sameeyey hooyadii hadalkan ka keenay inuu yani aniga run ahaantii aad ugu khaldanayo, because ani hooyaday adduunyada iidaa ugu jeclahay, mana jecleen inay mar yani hadalkaas camal ee dhahda ma jecleen. Marka hadalka igugu naxdinta badnaa wuxuu ahaa hooya hadal i dhahday. Hadalkan wuxuu ah waxay dhahday yani aada uga mashquulay, waxaan ku mashquulay film iyo sameyn iyo orod iyaa hooyo uga mashquulay. Hooyadeen ani aaday ii jeceshaa. Marka ya macnaha maraba inaa walaaley dareensiiyo fikir khaldan, laakiin waxaa hooyada dhashay hadda u jooga adduunyada saddex wiil iyo laba gabdhood aan nahay. Laba wiil way iga waawen yihiin, labada gabdhood way iga yaryihiin. Marka ani hooyaday ani aad ii jeceshahay. Marka hooyana waa taqaanaa canuga markay zaaid u jeceshahay, waxay jeceshahay inay mar kasta aragto, inay mar walba oo u imaado. Anina waxaa ahaa very lazy man ahaa, xagga yani familka aada uga mashquula, shirkadda ma ka dhex baxo, shirkadda le kama shaqeeya, maanta o dhan filmaan soo duuba, gobol aada intaada. Marka hooyo telefoon uga hadla uga hadla. Marka dambe waxay dhahday habeenaa u tagay, marka anoo gobolka imaaday, Kismaayaa ka imaaday. Markaa u tagay waxay dhahday: "Adiga ilmaha adaa kuu jecla, laakiin waxaa u maleeha ada haddaa dhinta inaa oy weysid ad adeegaaga le." Yani waxay u fahamtay inaa mashquulka ka mashquulay, yani like inaa adkahay ee u maleysay. Marka ani habeenkaasaa naxay, waa aada u naxay, because waxaa ka naxay waxay ahayd ficilka dhalinyarnimada aa qaadanayo iyo waxa aa sameynayo iyo filimada iyo waxaa ku mashquulay inuu gaarsiiyo hooyo inay hadalkaas idhaahdo. Marka maalintaas kadib waxaa ku dadaalay, aa ku fikiray inaa xoog ka saaro inaa waqti siiyo.
Waayahay, Xasan, qaybihii dhexe.
Yeah. Yani ani runtaa jeclaya, runta macnaha, because ani su-aasha haddaa i weydiisid been dhan ma kaaga sheegayo. Dad waxaa jira mogtaa markaa su-aal weydiisid laga yaabo inay meela marmaraan iyo, laakiin aniga ereygii igu naxdinta badnaa forever nolosheeda ereygaas oo ah aada ugu naxay, waa ka murgo. Xitaa waxay igu qaadataa 3 habeen inaa ka murgo, markaa seexanaya dhan waa ka fikiraya.
Maxaad adduunka ugu neceb tahay?
Okay, ani adduunka waxaa ugu necbahay inaan arko qof bini aadam bahdilayo, like qof yasaayo ma jecel. Ani waa necbahay, dadka ila shaqeey way ogyihiin, xitaa familkeyga way ogyihiin. Aniga waxaa necbahay qof bini aadana in la yaso, in la bahdilo. Tusaalo dadka magaca leh ee qaladka ka amina magaca aniga arkaa waxyaaba qaar ay ku dhaqmayaan. Aniga been ku sheegaya, canuga, cunug yar, qof weyn, qof miskiina, qof ka hore ha ahaado, yani I believe in aniga qof kasta la mid ah. Yani waxa aa ka caroodo marka ani adduunka u necba waxay tahay markaa youtuberada qaar daawado, markaa tviyada qaar daawado, markaa aa arko qof magac inuu leeyahay sheeganayo, because ma dhihi kara magacuu leeyahay qofku fiiri, waxaad naqanaysaa haddaa qof bini aadan yasto waa animal in a human form aa tahay. Yani waxaad naqanaya qof bini aadan ah laakiin xayawaannimo ee gudihiisa ku jirto. Marka waxaa aniga necbaha oo iga xanaajiya inaan arko qof bini aadan baadilayo. Waa macnaha shayga adduunka ugu necba waaya. Ya, inta kale waa laga yaabaa ani inaan qof ku qaato ani, laakiin qof waa necba haddaan qof yasaayo waa naclada ani.
Waa tahay, heerkan maanta aad taagan tahay ma jirtaa cid garab kugu siisay mise waa mid adiga kartidaada aad ku soo gaartay?
Wallahi garab horta markii laga sheekeeyo, ma saa ogtahay hadda aad maanta qof weriyaa tusaale ahaan, maybe inaa ahayd gabar active ah, codkaaga, codkarnimadaada, waxbarashadaada, dadaalkaaga inaad ku helayso shaqooyinka qaar, positionada qaar, laakiin waxaa qasab ah oo waajib ah dhiirigelin at least inaa hesho. Taas waa garab. Yani waxaan ka wadaa ma jiro qof horumar sameeyey oo isagoon qof garab ka helin. Tusaale yaraa kaa siina, ani garabkeyga koowaad haddaa tusaale kaasi horaa ka fahmey. Yacni aniga shirkadeyda waxaa ka shaqeeya dhalinyaro badan. Dhalinyaradaas heer waxay soo gaareen ayagoonan xataa waxay cunaan aanan haysanin inay shirkadda la shaqeeyaan ay soo gaareen. Example waxaan ka wadaa maanta haddii iiga yani shirkadoo dhaqaale aanan haynin ay u soo shaqeeyeen, ee la soo sabreen, ee la soo jabeen, ee heerkan shirkadda taagan tahay la soo gaareen, ma dhihi karo ani awood uma lihi, xaqna uma lihi inaan dhaho qof yani horumarkaan garab ma igu siinin, because still waxaa nool qof shirkadda aniga aan leeyahay yani u soo sabre asoo gaajeysan. So ma awoodi, xaqna ma u yeelanaya inaan dhaho keligii wax qabtay, because of Xasan Sooya ma naqan lahayn haddii ii ka jiri lahayn. So marka I love them, ani aada u jeclahay dhalinyaradii la shaqeyso. Waxaan u hayaa abaal ma dhammaade eh. Mar kastana waa sheegaa. Hal iyo laba kama sheegi karo, aaday u badan yihiin. Kan tegey ee hadda ila joogin, kan joogo, way ii siman yihiin. Ani qof walba ee shirkadaas hal habeen usoo sabray ee lasoo shaqeeyey wuxuu igu leeyahay abaal iyo xas iyo yacni inaan dhaho shukran meel kasta aan joogo. Marka garabka iyagaa kow ka ahba, garab meel dheer ma laga raadinaya, waalid intaan la aadin. Dad la maalgeliya xataa sometimes lacagan yani nagu deeqono, dhaho wax kusoo sameeya, wax kordhiya, markii laga reeba xataa garabkayga koowaadba waaba kaaba. Marka ma dhowo garab, ma dhowo garab, ma dhowo.
Haddaan u weecana dhanka turjumaada, maadaama ay jiraan dad
Laakiin hal mid kale, YouTube oo kale marka laga hadlo, dad waxaa jiro share out loo sameeyey, dad waxaa jiro oo social media dadka la baray. La laakiin ani kaas garab qof ma iga siinin kaas aniga yaa taas waxaa waaye ani iyo tiimkeyga waxaa waaye waa dadku way ogyihiin. Maanta ma jiro qof inta soo fadhiisto wax nagu sheeganayo. Taas waxaa waaye ani iyo tiimkeyga dadaalkeena ku imaanay.
Waayahay, haddii aan u weecano dhanka turjumaada, waxaa jira dad adig kaa horeeyey wax turjuma. Qof role model ku ah aad ku dayata ma jiraa dhanka turjumaada?
Qof ma koobiyeeyo, laakiin dad aan jeclahay way jiraan, yani aad aan u jeclahay oo aaminsanahay dabay u hadli jireen, af Soomaaliga adeegsanayaan, fanigooda aan xitaa aan dhihi karo waa professional dad vocal recorders ah. Waxaa aad u jeclaa ani nin la dhihi jiray Cumar Ismaamey, because waa funny man. Ani qofka markuu funny yahay aad aan u jeclahay. Cumar Ismaamey, Lugia, Cabdiqaadir Jeeri, Saalax Dheere, afartaas ah ani highlight ii ah. Laakiin Nimco, Yacko, JK, dadkaas kale dhanna iyo Qoor iyo yani I believe them inay yihiin dad yani aad iyo aad muxtarimiin u ah oonu ku aaminsanahay xagga shaqadaas. Laakiin waxaa jiro qof favorite ku ah adi oo khaasatan ah aad u taageersan tahay jiro. So afartaas qof leegama maraani.
Waa tahay. Xasan, ma jirtaa riyo yaraantaadi aad ku riyootay inaa riyadaas aad markaa weynaato aad qaban doonto, mase ka rumaysa riyadaas inaad qabato?
Ha, way badnaayeen. Horta aniga waxaa aad iyo aad aniga oon yani u jeclahay, weligeena aan jeclaan doonaa laba qofood marka laga reebo hooyaday iyo aabbe oo nolosheyda ani waxay soo bareen, heerka ay soo gaarsiiyeen ilaa jaamacad aan ka dhameeyana, caqligooda iyo waanadooda iyo xikmadooda yani ay daba taagneed oo aanan meel cidlaa igaga tegin. Waa abtigay oo hooyada la dhashay, Nucmaan Saciid Nucmaan aan lahaa. Wuxuu ahaa dhiirgeliyaha nolosheedu ahay. Wuxuu ahaa xitaa sometimes marka aan rabo nolosheeda inaan maareeyo nin xikmadihiisa aan ku dhaqmo oo ahaay. Waa nin dhalinyaraa, nin weyn maahan, ani saas migaga sii weyneen, laakiin wuxuu ahaa nin ahlu xikmu ahaa. Xitaa ani magaciisa heer waxaa gaaray ani u bedelo, magac waxaa ugu yeeri jiray Alxikma dhihi jiray. Waxaa kaloo oo sidoo kale ayeedey, ani sidoo kale ayeedey Nadiifa Maxamuud Allah, iyadana waxay ahayd second person oo nolosheeda aan hilmaameynin waaye. Ayadana xitaa ilaa heer aan naqdo qof mas'uula oo shaqeynayo igama aysan harin ee igaga hubsato inaan yani waxaan ka wadaa ani maanta Soya bis kama shaqeeyo. Tusaale ahaan aan ku siinaya, ani qof mas'uula oo shaqeeyo oo xafiis u shaqo taga ahay, xafiiskaas inaan ka shaqeeya xataa yani ayada darteeda ee ku dhacday. Marka abtigey iyo yani iyo ayeedey yaa riyooyin badan ila soo rumeeyey riyada, laakiin aniga nolosheeda aan lahaa yaraanteedii lahaa hadda oo ani aan dhihi karo waa ka rumeeyey. Su-aashaada ay ku saabsan tahay, maadaama asaaskan kaaga soo bilaab inay ayaga sabab u ahaayeen, because ani haddaan wax naqa lahayn riyadeeda ma rumoobi lahayn, mogtahay. Horta riyadaas waa mid waa ta hadda ku guda jiran kuu sheegay inaan naqdo qof film maker ah oo director ah. Macnaheeda ma haddaa wax baratay inaad yani aflaamta aadan sameynin. Dadaa waxay aaminsan yihiin inay jaahiliin le yihiin dadka wax sameeyo, dad bilaa micno u nool inay yihiin dadka actarada ah, dadka comedianka ah, dadka directorada ah. Qof markuu ku dhaho waxa ahay nin master degree holder ah ama qof wax bartay, waxaan ah qof jila ah, dadaa yaabay, war waxa shaqa la'aan badana, muxuu intaasan wax u baranaya hadda oo waxaan uu sameeya, yani shaqadan uu qabanaya dhahayan. Laakiin ani ma aaminsani qof aan wax baranin, aanan xikmad lahayn, aanan academical lahayn, dadoo wax fahamsiin kara maba aaminsani, because actorka waa fariin, qof fariin xumbaarsan waayo. Marka waa must inuu isaga xataa ahaada qof wax barta at least.
Marka horta mid waa directornimada, inaan noqdo qof film maker ah, aflaam sameeyo inaan noqdo oo sumcadda iyo dadnimada Soomaalinimada marka adduunka yani ku bandhiga. Filimka waad ogtahay, tusaale waay, caalankaa looga hadlayaa, wax badanaa looga hadlayaa, Soomaalinimadu ka turjumaa sometimes. Marka horta riyo waa taas. Riyadeeda labaadna waxay ahayd inaa ani naqdo qof dad sameyn kara. I mean, yani ma ahan bini aadamka Ilaaha abuuray kama wado, yani dad sameyn kara, yani dhalinyaro shaqo abuur u sameyn kara, isaga beri la dhihi kara yaa wax kusoo baray Xasan, yaa wax kula soo qabtay Xasan. Yani nin dhalinyaro intuu meel isugu keeno, yani hogaamin kara, wax u qaban kara, iyagana noloshooda gaarsiin kara heerey shaqsi shaqsi wax u qabsada. Alxamdulilah, wax badanaa ku guuleystay because of maanta waxaa ogahay dhalinyaro badan ani microphone aa usoo dhiibay ama wax aa soo baray oo maanta mushaharaad la taaban kara magaalada ka qaato, TV caana la shaqeeyo, stuudiyaal caana ka shaqeeyo. Waxaa kaloo xataa ani aa ku faanaa oo runna ah maanta in aysan jirin studio magaalada Muqdisho microphone lagu hayo, wax lagu turjumo, oo aanan fadhinin shaksi aan wax soo baro. Ma jiro, ma jiro. Taas anaa kuu xaqiijinayo. Xitaa ma jirto shirkad ama studio ama TV dhihi kara Benso ma jiro. Haddoo dhaho xataa waa keena qofka keena, ma fahanti? Marka waxaa maasha Allah riyooyinkeyga ka mid ahayd, waan ii rumoobeen.
Haddaan maanta dhaho Xasan Sooya casuuma, dadka chickenka iyo bariiska iyo dalbadama ku jirtaa mise dadka dalka?
Ya, maya, horta midaa kuu sheeg. Ani horta hal midaa kuu sheegaa. Ani waxaa cunto ahaan jeclahay baastada iyo chicken waa jeclahay. I like malay waa cunaa, laakiin asaga iyo chicken marka loo, chickenka aad u jeclahay. Laakiin cuntada dalka marka loo aniga digirta maarata, cambuulada. I like ani cambuulaha jeclahay inaan ku casheeyo, casha ahaan marka loo casha dii wicis cambuula ay kariyaa, wax kalena isku wareerin.
Dhanka labiska haddaan dhaha, kalarada, midabada nooc?
Okay, ani midabada waxaa jeclahay guduudkoo kale waa jeclahay, balaagan waa jeclahay, kalarada dilanna waa jeclahay. Yani like inaa xirto midab aanan toos qofka indhihiisa u qabanin.
Heesaha?
Gabdhahan waxaan jeclahay dharka aad wadatid camal inay xirtaan.
Gabdha.
Ya, qabta camal soo labistay ya.
Dhanka heesaha Soomaaliga haddaan ku dhaha, fanaankee taageertaa, heesiis in badan dhegeysataa? Ma kuwii hore, kuwii dhexe mise kuwii dambe?
Ani horta waxaa aad u aaminsana oo aan jeclahay nin legend ah. Weligeena hal hees leen aan ka dhegeysta dib ku dhama igu qosashaa. Macnaha hal hees aad u jeclahay oo asi uu qaaday. Dadaa waxay sugayaan Xasan Sooy ko kuley goor fanaankoo taageera. Ani Cawaale Aadan aad u jeclahay.
Aad iyo aad, nin legend ah.
Ya, sababtu waxay tahay markay fiirsid Cawaale.
Heesta aad ka dhegeysato ma qiyaasaa?
Ha.
Calankan intuu ku amaanaya may tahay?
Ma ahan.
Dhanka jaceylka adiga.
Jeceel waa sheeg, laakiin ha yaa waa heesaa jeceel waaye. Yani qof gabadh oo eedeynaa wuxuu dhahaa markaa saas ay saas ay ugu rirta, saas ay ugu rirta camal.
Tusma miyaa la yidhaha heestaas? Eed waxaad fashan ubadkan dhalaan ku
Maya, sheega isku soo dardarsada diirtiin.
Noo sheeg bal, aniga waan keeni waayey.
Heesta waxaa waaye Leyla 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 heesaas.
Aad iyo aad tahay.
Ya. Heesta eryadeeda iyo tusaalada ay ku socotaa xanuun eh.
Xasan. Xasan, haddii aan dhahno Cawaale ka soka, Xasan laftigiisa waa fanaan heese qaada.
Ani horta fanka horta ani waa ku saqajaamaale fanaaniinta lam waay. Ani fanaannimada horta fanaan hadii loo horta waxaa waaye dadka waxaan ku jiraa markii fanka oo lasoo fadhiisi lacal fanaan la wareesaayo, markii lama ul gacan taag dhufta kabacdi la wareesaayo, because fanka meel edab dara le uu heesaa, fahanti? Okay, runtaa waa mar waa heesaa.
Ay, hees aad ugu jeceshahay heesaha qaado iigu luqay bal.
Heestaas waxaa la lahaa Number One. Heesta Number One aa la lahaa. Horta heesta yani iskama sameynin, yani macno oo yani igugu fadhisaa jirto. Runtiina number one waa sababta, waa dareemi kartaa ereyga number one. Heesta waxay leedahay: "Number one, you are my number one."
Qofkayga koowaad baa.
Yeah, only one, you are my only one. Xilligani dheera xusuusteeni adiga u yeele dhadhan, yeele dhadhan, saas waay.
Maxaa niyo fanaaniin badan baa luuqa gelin karta.
Wallaahi, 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 waxay ka tahay Ilaaha kusoo horfadhiisiiya ku qaada camal, fahanti asxaabta, laakiin ani ma igaadayso.
Waa tahay, maadaama filim turjume, filim sameeye, dhanka iyo aflaanta aa u badan tahay, ciyaaraha si isku tihiin?
Ciyaaraha waa fiirsadaa, waa dheelaa banoon sports. Aniga kubadda cagta aad u jeclahay.
Aad iyo aad. Kubadda cagta wadamada kooxday ka taageer?
Aniga markii lo Premier League koobka laga ciyaaro England, waxaan ka taageeraa Manchester United, one forever.
Dad badan oo Manchesteraysan Aa gacmaha taagtaaga.
Yeah. Hataa hal mar maahan, ani hadda maahan, Manchester United 204 kii ilaa haddaan taageeray, 2004-tii. Dadka hadda imaada Manchester United.
Dhinaca La Ligana Real Ma igu dhihi doontaa?
Xitaa heer waxaa la gaaray markaa yaraa kooxda markii kabtan ay ii xiraan waxay dhihi jireen Roy Keane, mataqaan Roy Keane la dhihi jiray, ya Roy Keane aa la dhihi jiray.
Hay, dhanka ila Liga marka.
Marka Manchester United hortida dee cugshigta xataa aniga waxaa laga yaabaa inaan isku kala kacnaya.
Dhanka ila Liga?
La Liga, Barcelona.
Ah, may, waxaan isdhahayay maadaama uu Man United sheegtay buu aadi doonaa.
Real ay dadka dhahaan Real ay u badan yihiin Badanaa reer Man United Real ay u badan yihiin, laakiin ani Barcelona taageeraa because waa tic tac naadi ah.
Aad iyo aad. Youtubera aad taageerto oo aad rool ahaan qofkaas fiirsatid, aad isdhahdo waxyaabaha uu sameeya aad ka heshid, ma jiraa?
Ya, waa jiraan, laazim, because aniga dadka kuma jiri oo isla weyn oo dhahayo ama actor ma taageerayo, ama youtuber no. Qof waxaa jiro, tusaale yar ku siinaa, ani YouTube horta meeqaa ku jira, mi weydiis horta?
May.
Waa less than one year ha aan dhan ku jiraa. Okay, one year ka hor youtuber ma jiri miya? Yaan daawan jirin, dadaan daawan jiray. Soo marka dadkaas inaa xaqiira maa waa sheegaa, dadaa daawan jiray, dadaa aniga ku qosli jiray, dadaa mashquuli jiray, dadaa xitaa aniga awalan waxaa aad u jeclahay, been makuu sheegaya, professional cameraman, editor nin ah, muuqaalada uu sameynaya anaa caadi ahayn. Arrimaheena wiil la yiraahdo, you know, arrimaheena oo kale aada u jeclahay ninkaas, waa aaminsanahay. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa inuu isaga xataa sheego inuu ani aaminsan yahay. Yani markuu aflaamteena ka sheekeynayo wuxuu dhahaa, yani waa qof wax soo saar leh uu dhahaa. Anina waxaa ku aaminsana waxay tahay shaqada ahayo aqoonteedu leeyahay. Waa nin muuqaaladiisa aad u qurux badan yihiin. Haddana waa Soomaali rapper ninkaas, waa heesa.
Inta barnaamijkan uu socday, youtuberka inta badan la dooranayay arrimaheena waa.
Waxaa kaloo lagu dooranaa ku sheegaa waa qof u saaxiiba akhlaaqda.
Waa qof degan, qofna aana ku dhegin.
Nin aad iyo aad wanaagsan. Ani arrimaheena laag markii fani aan daadaawanayno waxaan daadaawan jiray oo mar sometimes aan fiirsan jiray KCK.
Aad iyo aad, ninka reactionka Kaga qosliya.
Ya, ninkaas waa daawan jiray. Waa nin walaalkaya, waa daawan jiray, ma xaqiiraayo. Dirisle xitaa waa daawan jiray waqti uu horay asigii Maamilyuuni isku dhedheganaa jireen iyo isagana waa daawan jiray. Laakiin runtaa waxay tahay markii adiguna tahay qof jilaa ah, qofkan uu jilaa yahay, YouTube waa jilaa.
Aad iyo aad.
Waa no, it's not really life. It's fake story. Mogta qofku markuu YouTube yahay waa fake life waaye.
Aad iyo
Dadaa aaminsan YouTube kaas markii la fadhiyo, walow qofka dabeecadiisa YouTube laga dhex aqrin karaa. Qofka honestly ah, qofka kale, laakiin waa wax fake ah, because qofkan qofka ula kaftama oo caana marbi inuu caayo, xataa maybe ina saaxiibiyiin.
Inta badan waa
Hadda Ciitir Boy, for example, qof iga dhow, ruux iga dhow maanta ma jiro. Markaa reaction ka bixinayo dadku waxaa umaleynaya markaa daawanaysa Ciitiraab inaa aqoon u leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka wadaa marka fake life idin dhaal waa like that. Yani CK waa daawo jiray, laakiin walow ani xirfadeyda iyo xirfadahooda ayaga aysan islahayn. Marka aniga reaction sameynaayo, because ani funny qaasa Ilaahay ii dhaliyey, qofkaas sana gooniya Ilaahay u dhaliyey.
Aad iyo aad.
Si wax u fahamsanayo, si uu wax u fahamsanaya.
Haddii aan maanta ku dhaha best youtuber gacantaaday ku jirtaa abaalmarinta youtuber bestiga ugu fiican, yaa siin lahayd?
Wallaahi best youtuber.
Ka fikir, abow.
Macnaha waa muhiim, waa inaa ka fikiro because of waa su-aal xanuun badan. Anuna qiimeynteeda uma fariisan mugta, degdeg waaye, inaa wax yar siisakamo waaye. Best youtuber Soomaali mo?
Ah.
Okay, in Soomaali mase maca Soomaalida maqan?
Soomaalida Xamar joogto, adi wixii YouTube sheegto Soomaali ku dhex jira, best youtuber Soomaali ah si haddii aan ku dhaha qofkeen sii lahayd?
Wallahi dad waxaa jiro oo aanan kala liidan, laakiin sideedaba kaalinta ah hal qof galo, laba qof ma gasho.
Gari laba ninka ma wada qoslis, idoo la wada fiican yahay aa kaalinta lagaa geli karaa.
Ya Ani best youtuber arrimeena sila.
Aad iyo aad, arrimaheen u qalma si wanaagsan. Haddii lagu dhaho qoyska ugu wanaagsan youtuber bixi, qoyskee siin lahayd? Qoysas badan maadaama ay ku jiraan.
Sheekh Shariifo Maanta ani macnaha dadka inaa igu dirtid baa intiisa fadhiisisa walaale. Maxaa ii keentay haddana qoysaan bixiyaa kaalinta qoyska? Hataa youtuber dhibku qabo iyo fanaan kaalin qoys baan bixiyaa haddana.
Aad iyo aad.
Haye, waay soo.
Yaa siin lahayd? Qoysas badanaa youtuberka ku daawanaya.
Yaa beentaa maahan, laakiin laba qoysa ani jeclahay.
Hal oo keliya lagu
Maya, labaa jeclaa, laakiin hal waan sii doonaa. Laakiin ani laba qoysaa jeclahay, famil Shaadiya iyo famil Adna.
Wallahi been kuu sheegaya, labada qoys aad u jeclahay. Waxaana sii lahaa family Adna. Sababtan oo kuu sheegaa. Family Adna waxay ahaayeen family Somali YouTuber oo family ah, dadkii ugu horeeyay ani isoo jiitay ahaayeen, maasha Allah.
Way ku imaatay maadaama laba famil aad taageertid. Labada famil, Shaadiye iyo Adna, aboo mid le ii dooro, iyadana doorashaa ku jirta.
Family Adna ku dhahay.
YouTuberaa siisa dabcan.
Family YouTuber.
Hadda waxaan ku dhahaa lamaanaha Adna iyo Saxaaf iyo Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifitaax, hal keliya dooro. Taas best YouTuber qoysaad bixisay.
Lamaan ahaan yaa lamaan ahaan Cabdisaaxi waxaa sii lahaa ni Shaadiye, Cabdisaaxi Shaadiye sii lahaa.
Weli kala doorashadiyaa socoto. Laba nin hadda waa laba nin oo kuu dhow, Baabajey, Kabtan Baara.
Ee alla, ee alla, ee alla.
Xabaray kula joogaa caawa, guriga kugu soo gargaraaca.
Here microphone inaan fur iska baxmi irono maya, wallahi maya, ma tan bat waay.
Furad ma jirto, mid u dooro.
Baabajey Yacoob ma jini ma qabtaa labadooda doorashaba ma galaan ba labadooda agteyda ahaan.
Kabtan Baara iyo waxaa dooranaysaa Baabajey.
Kabtan Baari iyo Baabajey ma haddana miyaa bahash?
Haa, maya, Yacoob kuma jiro.
Kabtan Baari iyo
Baabajey. Baabajey xoogo waa bobootee kartaa, koofeer baaka adi camal waaye. Kabtan Baara ma iska dooratido.
Ma aan boot waxa ii daran Baabajey way soo caaya dar soo fadhiisa disro.
Ninka keliya asoo ku caanaya kaa qosliyo.
Way soo caaya disasdhaa hoy anaad idooran way sameeyaa as meesha isoo fadhiisa tare seegeela Baabajey. Waayahay, waayahay, wallahi horta ruux maanta Muqdisho ma joogo oo saaxiib la ahay oo Kabtan Baara igaga dhow ma jiro. Kabtan Baara waa garabkeyga waaye, walaalkeyga waaye, saaxiibkeyga waaye. Waa Kabtan Baara waxa waaye sida waxaa u xushmeeya walaalkeyga weyn oo xushmeeya. Marka ani Kabtan Baara qof maku dooranayo.
Waa tahay. Maadaama Xasan oo aad tahay qof turjumaa ah, qof filimada jila, maxaa ku dooratay reaction inaad bixiso?
Horta reactionka wax kaaga sheegaa. Reactionka dadka ani markii caadi sheekeysanen tiimka ma kaftameeno, saan dadka u forjena u forjena ilmiya dhalinyarada waxay leeyihin no saana dhiblow u tahe ada haddii fanaan qabatid soo u ekaan karaa fanaankaas, no isku day reaction inaad bixisid. Horta sidii aan kusoo bilaabay, kadibna dadkiiaba ay dheheen.
Waa tahay. Fanaan aad jeceshahay waqti walba markaa reactionka ka bixinayso kuu baxdo?
Ha, Sharma Boy, Sharma Boy hataa heestiisa markaa soo baxdo fanaanka dadka idhaanba fanaanka ugu horreeyo reaction kasoo bixisa. Sababta kuu sheegaa, waxaa ku jeclahay ereyada funny ah, ereyadiisa dhan funny waay, qaabka uu dheelaya funny waay, dadka oo keenaya funny waay, wax kasta funny u yihiin asaga. Reactionna maxaa waaye? Funny waa marka yaa marka funny waa marka asaga ninkaasa jeclaan.
Xasanow, tan si daacada ugu jawaabaysaa. Weligaa qof aa inta jacayl u sheegata aad jeceshahay makugu adkeeyey, micnaha albaabada makaa xirta?
Maya. Sababta mataqaanaa? Su-aashan iyadoo si kale haddii kaaga jawaab, waxay tiri jecelkaa ugu horreeya maku guuleysatay?
Ha, kiibaa ku taaganta. Maya, qof kaleeto ma jacaylkaaga ugu horreeyay? Maya, ka soo qaad xataa haddaa rabta ha jeclaan, qofaa adi wax u bandhigata albaabada kugu xirta ma jira? Inaad jeclaato xataa qasab maaha.
Ma arkin ani qof oo dhaho waa ku rabaa, maya idhaha maya, laakiin qof oo xiriir naga dhexeeyo oo iyada xiriirka jarta camal oo idhahday yani intaan kadib ma rabi inaan xiriir kula sii wada camal iyo waa jiraa. Laakiin qof oo ani albaab ahaan u garaaco dhaha kula horta fiiri, xiriirka Ilaahay amarkiis ani maba xiriir badnibo. Dadaa xiriirka aaminsan moogta aada shoobin la soo suubsaay maanta dhan dambiil madax kurido inaa dheh maalin batoolay kusoo ridaa dalaq waa socda tukale kuridaa dalaq waa ani xiriirkayga ma badnabo. Qofka markuu xiriirkiisa badaysa wax ku dheelaa moogta.
TikTok aaladan la dhaho oo dhalinyarada inta badan isticmaalo oo ay daawadaan, ma jirtaa shaqsi aad ka taageerto in badan inaad daawati jirto qofkaas haddii maalinkaas xataa fideokiisa aad arkin serjin aa u gashid?
Waa jiri jira hadda, laakiin videoyihiisa ma arko. Yar la dhaho aalka yar yar oo aalka loo oo fani ah, shactirool ah aan jeclaa jiray inaan daawado habeenkii oo kale markaa faniyaad rabo inaan daawado, laakiin hadda videoyihiisa badan hadda, laakiin waxaa daawadaa gabdha wiil iyo gabar yar yar oo mataana ah, waxaa lahaa Moha iyo Muna. Yaa ilmahaas hadda aad ugu haystaa TikToka.
Filimada aad sameyso fikradahoodu ma kuwa adi kugu dhasho adiga keliya kugu kooban mise waa kuwa dad fikrada kula soo wadaaga aad ka sameyso?
Goormees kugu dhalatay fikradan ah inaad filin actiona sameyso?
Filin action inaan sameeyo 2011-kii ugu dhalatay. Waa hadafkii ugu horreeyay aan dhaqaajiyo ahay, kuma guuleysanin. Filinka sidaa aan rabay ma naqan, mid adduunka gaara ma naqan, mid Soomaalida wada gaara ma naqan. Isku day labaadaa sameeyey wuxuu ahaa 2016-kii. Waa ku guuleystay filinka inuu soo baxo. Waxaa la dhihi jiray Khilaaf 143. Weliba xilligaas Soomaalida aysan ku baraarugsaneen daawashada aflaam Soomaali ay sameynayso, mana aanan lahayn media iyo meelo fara badan oo aan wax ku gudbina ma lahayn. Filinka laakiin annaga ugu horeeyey ani hadda aan dhaqaajiyey oo dadka soo jiitay la soo jeesteen, Dulmiyaa la dhahayay. Waxaan sameeyey 2018-kii bilowgeedii.
Filimada marka aad turjumayso, meeqa cod aa isticmaali kartaa oo hibe eeb ku siiya aad u leedahay?
Walaa aan badanaa saddex codo ku isticmaalaa. Mid waxaa waaye iska dhib waaye, foodo waaye. Mid waxa waaye comedy waaye, banaadiri waaye, shactar waaye. Ani saa ogtaa horta labada lahjad ba ani waa aqaanaa. Yani ani af Soomaaliga caadigaana oo dadka normalka lagula hadlana yani waa kula hadlaa, waa fahamsanahay, yani ma ahan waxay dhibaayo. Lahjada banaadirigana maadaama ah qof banaadiri ah oo Banaadir ku dhashay, kusoo barbaaray, weliba degmooyinka looga hadla anigaa kusoo barbaaray, like Shangani, Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab, Shibis, Boondheere, intaasaa udhexeeya Cabdicasiis. Intan waxaa lagaga hadlaa inta badan mostly lahjada banaadiriga. Luqad maan, waa lahjad ya luqadii dhaana Soomaaliga waa mafahant ya lahjada banaadiriga looga hadlaa. That's why marka aniga aad u jeclahay inaan ku hadlo, because gurigaa looga hadlaa, magaalada looga hadlaa, meel kastaa looga hadlaa. Markii malinka actorka kale u hadlayso banaadiri ma anfacayso, waxa waa khasaba inaa uga hadasho af Soomaaliga normalka. Kaas waxaa uga hadlaa actorka waa yani codkayga naturalka oo caadiga warasha uga hadlaa. Laakiin markii aan rabay inaan banaadiri ku hadlo, odayaashoo kale, dadka comedianka oo kale uga hadlaa.
Hal mar dadka ku daawanaya waxaa rabaa hadda ina gooska dambe la arko dhanka mujaajilada ugu qosli cod ka mid ah codadkaaga.
Okay. Horta sheeka ahaan u soo qaadaanu, sheeka yani sheeka ahaan u soo qaadaa. Horta waxaa dhacda markuu film suubiyeen, si ogtahay film markii la suubiyayn waxa waaye qoryaa lagu suubiyaa. Qoryihii kuwo kamid ah xabadda marka waxaa la dhahay nimayo meesha maadaama duurta filimka lagu suubinooyo, qoriga xabad la'aan mal dhigaa, wax kastaa dhici kara camal. Qoryihi xabadda la gediyo camal, xabaddaa la gediyo koo jini qabaa aaday farsamada suubiye. Marka xabadda ma raacaysaa la dhahay. Qoriga aan waa diidi kii aan wato waxaa dhaha maadaama actor filimka at least filimka qorigaan xabadda dhan aa laga bixiyo. Ani marka caqliga iga tahay ma aaminooyo, mafahanti? Macnaha xabadda ani Ilaahay amarkiisa xabad maba aaminib. Qorigii marka keegii eber waaye, ciitir waa kasee ciitir. Waxaa la isku ogaa in as qori cabeyneyna la isku ogaa maadaama qorigiisa xabad ku jirto. Saaxiibka xaraaradaa qaada. Marka filimka haddii goosgooska arti mooye kilib waxaa ku jira oo anaa marka kabtanka wax hogaamina, waxaan dhahaa dhalinyar plan B aan dhahaa. Marka qorigan cabeey, ciitir xaraaradaa qaada usana iga daba cabeey, xabadii u gashay, laa ilaaha ila Allah, qoriga atuur iga soo gaara, maxaa ku daar ciitir qoriga xabadaa ku jirta adii ku jirta ka bixi saa uga bixa midkii ma xabad ka tira ciitir oo carin cari guduud sii koroy inay qoriga us isridaay camal waa karoore qoriga isgarooda. Markii dambe nimankii askartii runtii askar run macnaa unug askar run badhi moogtahay, askartii runta la waay, unug askartii waxaan nahay oo wejiga filinka markii ku jirnana waxaa noo maleeyahay, waxaa isdhehe kuwaan niman ma dhinno, askar ma dhinno. Markii filinkaa suubi koo idil kafta maxaa isdhehe, koo idil fadhino waxaa isdhehe aryaa Xasanow yiri mogtahay, hee maxaa rabtaana mogtahay, yo muguu Farmaajo idiin fiirsada, waxaan ka cabsaha kulaha inuuba idiin soo dalbado afka Ilaahay aku naqaana Farmaajo ay dalbaha miya. Ani wallahi ukula filay abo Farmaajo wallahi abartay adooga Allah iga qaado weligay xabad mariday abadkee mariday wallahi. Marka waxaa waaye horta laajidkaas waaye kii hadda kuula hadlaya camula banaadiri waaye. Filmaanta markii la hadlayan waxaa waaye gabartay buuja ayaantaa mukasoy waxaa bilawday inaa beledka aadid saan imtixaan akhris waa ka badan yahay ayaa isgaagaadaa waddaa umalaya mayno walax darankoo aa dhegta wax kugu sheegay, laakiin maanta ka bacdi meel aadis madii bacdi sakantiga abtigaa dhali maartan kugu daraba le ku raacaa. Horta kaas saas aan hadlaa. Midna waxaa waaye
Adigoo atoora u hadlaya oo gabar ama foodeynaya ama jacayl u sheeganaya.
Keen hormarihay fawada ma horaan jecelka yaab
Hore foodada ku bilow, kadib uu jacaylka imaado.
Fiiri atrish, waxaan ku weydiiyey, waxaan malaynaa maalin hore su-aalaad weydiisay, waxaad i dhahday Magacaaga, halkee degan tahay, intee lagaa hela, wax saas oo kale. Waxaa ila ekaata qof yani aniga idaneynaya ama raba inuu xiriir ila sameeyo ama hoosta iga soo gelgelaya. Lacala ma lacala haddii saas ay kaa tahay, yani waxaa ka wada lacala le ha okay, haddii ay kaa tahay yani dhib ma loo isku dhibaano, nambarkayga waa kuu qori karaa macnaha. Yeah, like that. Waa marka uu foodo ama uu wax damacsan yahay. Laakiin markii jecel dhaho, jecelka xataa big dhaafto. Jaceylka markii laga hadlaayo, tusaalo neha, run ahaantii waxaa laga yaabaa inay adiga layaab kula tahay hadalka aan raba inaan ku dhaho, inaan ku dhahayo. Waxaa laga yaabaa inaadan weligaa ku fikirin maalin inaan intaa hortaada imaado aan ku dhaho ereyga hadda aan ku dhihi rabo. Taas waxaa sii dheer, inta aan hadalkaan ku dhihin ka hor, waxaan rabaa wax walbo aan raba inaan ku dhaho inaad adiga indhihii kasii akhrisato. Runtii qalbiga bini aadamka dadku waxay ku tilmaamaan inuu yahay sida warqad cad, cid walbana waxay ku qoran kartaa. Laakiin aniga waxaan ka aaminsanahay qalbiga inuu yahay shay aad iyo aad u dhibaato badan in wax lagu qoro. Way adag tahay qof bini aadan inaad si sahlan ku dhahdo waa ku jeclahay, laakiin runtii waxaa kasii adag markaad dhahdo waa ku jeclahay sidaad uga soo bixi lahayd mas-uuliyadda erigaas.
Waataa shaaruuqankeena.
Maya, ajeedabkankeena iga tag, matoosi ma hadli.
Waa tahay, inta aad turjumidda filimada ku jirtay, filimkuugu adkaa islada filimkaas?
Wallaahi filimkaas, ha, filim Telugu waaye. Filimkaas waxaa lahaa Tajasvini, allah Tajasvini. Filimkaas waxaa waaye qofkii fiirsada kasaa kombo inas fiirsada laga yaabaa. Filimka waxaa waaye gabar yariisa god ku dhaceyso. Yani cunug yara god ku dhaceyso, aad u dad badan yahay filimka. Marka shacabaa doodaayo, TV maanta dhan waa kuwa idinka camala ku jira. Marka daabadayaal, haddana waxaa laga soo sheegayaa gobolka Singapore ayaa waxaa ka maanta dhan weriya soo gala, aanina adduunka weriya u hadlo oo nacbanay, ma fahante? Inta waxaa hadlaa abukaate, inta waxaa roora wasiir, inta waxaa roori atriishadii. Filimka igu dhibka badnaa waa filimka keliya nolosheyda aan turjumo 2 maalmood, laba miya may maalin saddexaad oo xataa gaari, 3 maalinasna gaarsiiyey. Marka waxaa waaye filinkaas igu dhib badnaa.
Waxaa la sheegaa, maadaama barnaamijka qeybihii dambe aa mareyna, dadka caanka ah in waxyaabaha laga arko shaashada horteeda ay yihiin waxyaabo feega, ay isla weyni badan yihiin. Taas maxaa dhihi lahayd? Ma sax mise waa qalad, waa beeni lahayd?
Waana sax waana qalad. Yani waxa ka wadaa, qof kasta waxay ku xiran tahay interpersonalities. Yani qof waa jiraa, runtiin waaye, waa ku socontiin, waana arki karti inaa aragteena laga yaabaa. Qof waa jiraa caanimada qalad u fahmay. Like horta qofka markuu magac sameynayo waxaa la rabaa inuu ku fikiro magac maxaa la horta, caan maxaa la caan waxaa la in lagu sheegi karo, yani in lagu fahmi karo dadka aa kamid ah, yani kamid aheen. Tusaale, markaa magaalada maraysid, qof inay ku aragto, gabar ku dhahdo "Ay xasooy", wiilna ku dhaho "Sooy, ma fiican tahay?" like that. Yani dadka aa ka lamid ah ileen meesha aad adeeg ka gadanayso, ka iibsanayso ama dhar ka iibsanayso, qof kale ka iibsanayo, qofkaa ma wicin. Adi muxuu ku wacay? Inuu ku yaqaano. Inuu ku yaqaanana adaa ku qasbay inuu ku barto, because adaa soo hor fadhiisatay. Marka waxaa la rabaa inaadan aaminin aqoontas lagu aqoonsanayo in aad tahay darajo iyo cizi iyo sharaf iyo karaamo dadka kale aad dheer tahay keliya ma ahan. Waxaa kaloo ee taas ay ku jirtaa in mas-uuliyad aad dheertahay dad kale ay tahay, gudasho ay kaaga baahan tahay. Adiba qofka markuu si qurux badan kuu salaamo, ku dhaho hi, oo ku dhaho ad waxaa lagaa rabaa inaad sidoo kale hello, inaad si fiican u dhahdo qofka, aad si sharaf leh macnaha aad u salaanto. Marka wax fiican maaha qofka inuu isla weynaado, wax fiican maaha. Ani been kuu sheegay, hadda markaa inta soo socday bajaajaa saarnaay. Ani baabuur ma qabo mugta horta, baabuur ma qabo ani.
Dadka caanka baabuur.
No, baabuur ma qabo ani, baabuur dhan ma qabo. Dad ma umale usan baabuur qabo. Baabuurta filmaanta ku jirla adi unuka maliin adi. Baabuur ma qaba adi.
Abo idhi maanta filla kusoo jilaabaya.
Ma ahanbo abo idi ma film kal jilaayo, waa la dalbaa, dalab waayo. Yani gawaarida kiraa lagu keenaa, baabuur badana u baana, hal ilaa ma u baana mogtahay. Abo idi makaas lagu keeni karaa. Marka muhiimadda waxaa kaa shirkadda iyada laga rabaa inay keensato. Dhibka jiraa kuu sheega marka, yani ani baabuur dhan ma gatabo. Sababta u gadanayna macneed ma gadan kari maahan, Ilaahay ma laga been sheega mogtahay. Laakiin dhibka jir waxaa waaye, baabuur horta intee ku wadee beledka jaam, jidadka inta badan mostly waa xiran yihiin. Anaa kuu soo har nin socda ma bihibe, soo ile ku dhex jiraa, maar maar le soo buxoya. Bajaajka iga badan muwaalada bajaaj ma ark, bajaaj ma arkin baadi shida dhamar ji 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 waa joogtaa le meesha. Marka bajaajkan soo kornay, gabdho kale oo walaalayo Soomaaliyeed, ani makasaayay shareera u xirnaay gabaraa. Marka dhacday bajaajkeyga waa mooday, marka keygaa mooday ninkaanoo ila socday. Marka yarka ila socday, kaamirmaankiga, wuxuu dhahay gabadhaa kuu kheylinaysa Kii bajaajlaha waxa uu sheegay marka bajaajkaas markii ay isku dayaan gabdhaha inay soo yani si fiican u soo bajaaj soo dhaqaaqdo, laakiin inay rabaan inay ila hadlaan, waxay ii sheegaan camal inuu qaboojiyo si ula hadlo. Marka waxaa ka wadaa waa awooday inaa dhaho ani haddaa ay qof xun camal inaa dhaho waraa iga wad camal. Marka dadka saas dhahaaya midaa u sheegaa niyadaada inay fiican tahay qayb ka mid a horumarkaaga waay. Marka gabdhihii waa sugnay, waa la hadalnay, iyagoo qanacsan ay baxeen. Marka waxaa waay wanaagga iyo sharaftaasi ku jirtaa.
Nolosha caanka iyo tan caadiga keebaa mashquul badan?
Nolosha caanka wax fiican maayan. Waa kutuga isu xasuusinin, wallahi wax fiican ma. Fiiri, familka waa kugu diray, qoyska waa kugu diray, adi haddii qoys leedahay, Maxaas leeyahay, cilma aad leedahay waa kugu diray. Haddaad qof jeceel la ama yani saaxiib la aad tahay ama xiriir la aad tahay, way kugu diraysaa nolosha caanka ah. Sababtu waxay tahay gabadha aad shukaansato ama xaaskaaga waxay aaminsan tahay haddaa hadda waxyar taleefka qaban weysid, already nin caanaa tahay, atriisha le kula joogto, buujaa le kula joogto, macnaha kaamir ma hor fadhisid, wax kale muu sawir maayo ba adi naag le aa kula joogto.
Adoo naag ag.
Caan wax fiican ma ahan, wallahi wax fiican ma ahan. Sina way u fiican tahay oo maanta haddii magaalada aad joogtid ama yani xataa yaa tahay ma lagu dhahayo inta kadib lagu dhahayo ciidankiyaa ku yaqaano, qof walbaa ku taqaano, mas'uulaa tahay, macnaha mas'uul camalaa tahay, everyone waa ku kasaa. Haddii maanta xataa inta dad aan ku kasayn ama yani ciidan cusub askar aan wax daawanin ama YouTube daawan hadday ku qabtaan ama ay barnaamij aad wax ku duwaysa isku dayaan yani inay xag amniyan ay wax kaa qabtaan ama su'aalaad ku weydiiyaan, qofka jidka maraya iga yaqaaniin aa hore ka soo jeesana, war nimankaa mataqaan miyaa, dadkaas waa la yaqaanayo ku dhahan. Marka horta caanimada waa another passport, waa another ID card waa, laakiin nolosha entire your life aa dhib badan lagu qabaa, ma ogidin idinka, laakiin wallahi dhib badanaa la qabaa.
Laba su'aal baa kuu dhiman.
Haye, aakhira man TV lelabooya.
Waqti xaadirkan xasasoo waqti xaadirkan xasasooya xiriir jacayl ma leeyahay?
Haa, subxaan, maxaa idhi jecel laan yidhe usna noolan baaye.
Oryaada gabdho isku sii jeesta, xasasooyo kuwaa idin deeyey.
Jacayl baan leeyahay, jacaylka aan leeyahay weliba jeceyl yar maahan, jacaylka ani aan leeyahay weli jeceyl yar maahan saaxiib.
Waa tahay. Jacaylka ma waxaad aaminsan tahay kan 4ta sano sida jaamacadda la wado, mise kan inta lees arko wax yar la socdo?
Wallahi horta durationka waqtiga uu qaadanaya jacaylka waxay ku xiran tahay hadba calafka waqtiga Ilaahay ugu talagalay. Yani tusaalo nikaaxa wax soo gabagabaya mogtahay, maalinta nikaaxaas oo dhacayana way qoran tahay sida maalintaa dhimanayso.
Aad iyo aad.
Marka qof ma soo gabagabayn karto, laakiin ani waxa aa jeclahay waxa inaan qof gabadhan waqti laga dhumin, wiilkan waqti laga dhumin.
Kan la soo gaabay jaamacad ma baranayaan.
Ya maxaa ma isfahmino, ma isfahmino, ma isjeclaanino, ani adi maxaa kuliyadan oo isku socodaysa naga soo kob jaamacadda maxaad leedahay waqtiga leedahay.
Su'aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, ma jeceshahay inaad noqoto qof siyaasi ah? Siyaasadda qaybtee ka jeceshahay haddii aad jeceshahay inaad qof siyaasi noqotid?
Hortaan midogo waxaad idinka dhan ogeynaa laga yaaba inaan hadda kuu sheego, qof kasta oo actor ah oo wax jila, qof walba oo director ah, waxaa ogaataa inuu siyaasi kale yahay.
Aad iyo
Been umalaysaa, wuuna jecel yahay, wuuna yani wuuna naqan karaaba siyaasi wuu rabaa.
aad iyo
Marka aniga siyaasi inaan naqdo waa rabaa, waana naqan doonaa mustaqbalka insha Allah, laakiin siyaasadda waddanka, waddankeena siyaasaddiisa waxaan jeclaha maaha, waa ka xishooda ani, ya ma jecli, waa ka faanaa wallah.
aad iyo aad. Si wanaagsan. Waa tahay
Waddankan hadda haddii la dhaho kaali siyaasi ka naqa xataa ee dowladda maca dadka dhan ii codayaan ma rabi.
Siyaasi xilkee jeceshahay inaad qabato marka siyaasadda?
Wasiirka arrimaha gudaha.
Aad iyo aad.
Ya waa la kala bixi lahaa, lama leena kala hedeen ama waa toosi lahedeen
Abaanaa bixi lahaa.
ama shaqa maxaa shaqanka qaban lahay maskaxdeen naga galeen.
Waxaa is dhahay xasasooyo uu jilcay wuxuu dhihi amba waa toosi leedahay amba anaa iska bixi lahaa.
No, ani fiiri, amni ma rabi, waxaas dhan mar wasiirka arrimaha gudaha bes aa laga dhigo.
Amba waa toosi amba shaqaa laga qaban.
Ya ma isku imaan laheen idinka iyo dad dambo, ma la is wareeri laheen, maxaa maskaxda naga gasheen, wallahi waana wareeriseen Soomaaliya DT maskaxda. Midda kale kuxuu yihiin kuu sheegaa, qof walba wuxuu fahamsaneenba asi inuu waddanka lee ma ogo. Wallahi been ma kuu sheegay, min faro madaxweyne abtu isbansiini anaga ma naqaano waddanka ina anaga leenahay ma ogin. Qof kasta markuu fiirsanaya video waxaa laga yaabaa inuu dhaho ninkaa muwaalan yahay ama muxuu ku hadlaa. Waa run, haddaa ogtahay inaad waddanka leedahay waxyaabaha qaar maba samaynaysid. Soo marka naga qalay nima maskaxda naga gelinay. Hadda ani horta ma barabo waddanka siyaasadiisa ilaa dadka dhan ay ka toosaan, ma barabo baani.
Maba naga daynaysin, maba naga daynaysin almiira naga yaray.
Axsan naga yarayno maskaxda naga gashay, wallahi ni wareerisi betaba wallahi. Waxaa su'aal ma ku weydiin karaa? Ma su'aasha qof kale la weydiiya?
Way weydiin kartaa.
Xaq muu leeyahay inaan ku weydiiyo?
Waa kuu fasaxa maadaama aan hore qof.
Lacala haddii ku dhaho inaan ku aroos saaro waa se idhi abaa. Ha ii qoslin, su'aalan ku weydiiye, maxaa ma khaldanaa waraa?
Taas waa
Ma khaldanay?
Taas waa sheeko kale.
Maya, ana haddaa ku dhaho waa ku rabaa inaan guursadaa rabaa, anaaba adag ku rababo.
Haddii aan ku heshiino dee maxaa diidaya?
See ku heshiinana dee haddaan ku hor fadhiyaa boos. Adi haddaa su'aal walba kiishiina ma kula
Waqti xaadirkaas haddii aa adoo waxba soo marin waa ku rabaa un guursanaa, qof yeelaysa ma jirto hadda dabcan.
Su'aal meeq su'aal aa weydiisa?
Ku dhawaad 30 meelahaas.
Kheer Allah ku siiyo.
Ugu soo yaray.
33 su'aala i weydiisay. Raqiib iyo catiid maa laga rabayaa dheen. Okay, waa kaaga jawaaba. Hal su'aal aan ku dhahay maa jirtaa? Waa ka heshiiheynaa. Ani su'aasheeda saaxib ma laga heshiihayo, waa ka jawaabi. Ani waxaan ku dhahay haddii aanu xasuusooya ah ani mi ka siisido aqoon maa ii kaa dhiman haddii irto istaaga haddii oo istarajarka isixis.
Sababtoo ah dabeecadaha.
Waa ku cabiranaya xataa way kasii wax dhima ma jiro, wax dhima male. Adi waa fiirsa ku arkay. Muhiimad waxaa waaye ana haddii ku dhaho adiga waa ku rabaa inaan ku guursadaa rabaa, diyaar ma u tahay, maxaa i dhehee?
Kuma rabo, kuma guursana.
Intaas le waa asxaabta. Sababta idin sheega, iida wariye waa anin wariye ah, labadeena waxaa nahay dad saxaafad iskula jiro. Tuug tuug magaada, ma fahamteen? Hadda waa aragtay mo, laakiin way naxsan tahay. Hadhow waxay gadaal iga dhirtaa walaa bila TV hortiis waano. Waa u coday asxaabta, waa u coday.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftanka Caan Caan Dhale. Toddobaadka nin fani ah idinkugu keena waad ujeedeen, Xasasooya marti ku ahaa barnaamijka. Waxaa idin soo jeedinaysa anigoo Maryan ah. Waxaa soo saaridda qayb ka qaadatay Ciidaha Rosmaaganay. Waxaa kaamirooyinka quruxda badan inoo duubay Cabdicasiis. Ciida Aroos Maagane.
Waa ka saaciido ciid maxaa loo dhalay araf maxaa lagu duubay?
Daawadayaal, waxaa soo saaridda qayb ka qaadatay Ciida Aroos Maagane. Kaamirooyinka quruxda badan waxaa inoo duubaya Cabdicasiis Maxamed Shiil. Inta aan barnaamij caynkan oo kale toddobaadka kale aan ku kulmi doono iyo qofka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.